Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Sanaaga, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, ayaa soo kormeeray dugsiyada waxbarashada ee degmooyinka Ceelafweyn iyo Yufle, halkaasoo si habsami ah uga socdo maalintii shanaad imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda fasalada afraad iyo sideedaad. Waxaana halkaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag warbixin ku siiyey gudoomiyaha waxbarashada ee Ceelafweyn, maamulayaasha iskuullada iyo weliba mas-uuliyiintii imtixaankan siday.
Waxaan joognaa, waxaan guddoomiyaha kusoo dhaweyneynaa degmada Ceel Afweyn, dugsiga imtixaanaadka lagu gelayo ee Dhoolayare. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawsha si fiican bay noogu bilaabantay, si wanaagsan ayay noogu oo habsameeyey ayay noogu socotay. Wax shaqaaqa iyo wax dhibaata iyo wax problem toona kama dhicin intii imtixaanku socday.
Gudoomiye, horta marka hore aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aadna waad u mahadsan tahay booqashada aad noogu timi. Waxaan u malanayaa intii imtixaan socdeen iskuulka jooga oo guddoomiye ugu horreeya nagu soo booqdaa iyadoo imtixaan noo socdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, gudoomiye. Haddaan kaaga warrano, sidaa dee gudoomiye waxbarashada degmaduba sheegay, imtixaanku aad iyo aad buu noogu fiican yahay, wax rabasha iyo dhibaato ma jirto. Waxaan u malanayaa dee kolley aadba indhahaaga ku aragto jawiga iyo ereyada iskuulka iyo wax walba waad aragtaa. Runtii ardaydana wax shaqaaqa iyo wax dhibaata kama jiraan.
Waxaan joognaa iskuulka hoose dhexe ee Dhoolayare oo maanta imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad uu uga socdo si habsami leh. Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim, gudoomiyaha degmada Yaasiin Cabdi Ducaale iyo maamula Saalax Awad Caateeye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ay tahay maalintii shanaad ee imtixaanku uu socdo inuu si nabadgelya oo habsami socodka imtixaanku uu nabadgelya uga socdo degmada Ceel Afweyn.
Aniga oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nugaal Ceel Afweyn, halkan waxaa nagu soo imtixaankiina ku jirna, halkan waxaa nagu soo booqday wafdiguu hogaaminayo RO-ga gobolka. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada ardayda iyo dugsiga, waa kusoo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Intaa ka bacdi, imtixaankii waanu ku jirnay si fiican oo haddii albaydankeeda deganaansho ah oo aan dhibaato lahayn ayuu noogu socdaa.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay booqashada guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag oo nagu soo booqday dugsiga, iyadoo ay tahay xilligii imtixaankii shahaadiga ah lagu jiro, kaasoo bilowday 22-kii bisha Juun, kuna jiro maalintii shanaad uu soconayo. Haddaan ka warbixiyo qaabka imtixaanku uu soconayay, jawi nabadgeliyo ayuu imtixaanku noogu bilowday, ilaa iyo haddana noogu socdaa. Wax disturbance iyo wax qalaanqala midna lama kulmin. Ilaahay baana loogu mahad celinayaa.
Anigoo ah supervisorkii dugsiga Nugaal u siday imtixaanaadka shahaadiga ee 2023, 2024, waxaa runtii kormeer noogu yimi guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ibraahim Maxamuud, oo uu weheliyo guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, Yaasiin. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa imtixaanka. Maalintii shanaad baanu ku jirnaa. Shantaa cisho si nabadgelya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, buu noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa intaa maanta ka hadhay oo maadadii labaad ku jiraan iyo berrita haddii Ilahay yidhaa labada maadee hadhayna in Ilaahay nabadgeliyo iyo khayr noogu soo dhammeeyo. Dhammaan ardayda guud ahaan guul baan u rajaynaynaa. Si nabadgelyaaba intii hore noogu soo gabogabowday, inta dambena runtii waxaan rajaynaynaa ina nabadgelyo noogu soo dhammaato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaaga, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar.
Maanta waxaanu joognaa, sidaa ay sheegeen gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha waxbarashada degmada ee Ceel Afweyn, Yaasiin, iyo maamulaha, maamule Saalax. Waxaanu joognaa degmada Ceel Afweyn oo lagaga jiro imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad. Shalayna waxaa kasoo gabagaboobay oo ka dhammaaday dugsiyadii dhexe ayaa shalayna insha Allah ka dhammaaday. Way isku sidkan yihiin oo mar bay wada guuri doonaan labada imtixaanba. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa oo aada iyo aada guul noo ah oo guud ahaan in gobolka oo dhami uu si nabadgelyaa uu uga socdo imtixaanku uga socdo. Kormeer baanu ku jirnay baryaha ama intii imtixaanku socday oo dhan. Waxaanu tagnay degmooyinka oo dhan iyo goobaha oo imtixaanku ka socdo oo iska dhan ayaanu tagnay, mid walba kormeer ku tagnay. Maantana waxaanu joognaa degmada Ceel Afweyn. Degmada Ceel Afweyn saddex santar buu ka socdaa imtixaanku.
Waa Nugaal iyo dugsiga muxuu ahay Dhoolayare oo ay Ceelafweyn sare Ceelafweyn ugu diiwaan gashan tahay iyo Bohol. Intaaba si nabadgelyo ah buu qaybna uga dhammaaday, qaybna uga socda. Waxa weeyaan wixii gobollada kale ka jira ee iska maaragtay waa waxa weeye ardaydu kolleyba waa iska xamaasad badan tahay. Waxay ka mid tahay uun xamaasadaha kale ee ka dhaca ayuunbay ka mid tahay tanina, laakiinse wasaaradda waxbarashada iyo saynisku meel walba ay joogaan mas'uuliyiinteedu way xakameeyeen arrintaana, si wanaagsan bay uga wada howlgaleen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka, mas'uuliyiintiisa iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guud ahaan howlwadeenada wasaaradda iyo agaasimayaasha oo si aan kala joogsi lahayn mar walba 24-ka saacadoodba hawshaa heegan ugu jira. Wax kastoo cabashaha oo soo yeedhana maaragta ka jawaaba, markaba ilbiriqsiyo kaga jawaaba. Annaguna wixii ribooda si daily ah oo muxuu ahayey saacad saacad iyo ilbiriqsi ilbiriqsi baa noo diraa, iyaguna si deg dega bay uga soo jawaabaan. Xafiiska imtixaanaadkuna waxa weeye culays aad iyo aad iyo aad u ballaaran baa wuu intaa kala wadaa, waana shaqadii routiinka ahayd oo waa dad khibrad iyo aqoon dheeraada u leh oo waxaan wax ku cusub maaha. Shalayna sidii wasiirka iyo sheegeen iyo muxuu ahayey iyo xafiiska imtixaanaadkuba, imtixaanaadku sidii ugu wanaagsanayd bay u socdaan. Sanadkan bay ugu dhibaato yar yihiin marka loo eego, laakiinse waxaa la moodaa in xoogaa laga yar buunbuuniyey oo malaha aad bay usoo shaacbaxday sanadkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qolyaha tiimka jaamacadda oo hawshan si hagar la'aana oo sidii maaragtay cadaalada oo sharciya oo sidii lagu soo dhaariyey u wada meelay joogaanba.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.